Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Awdal ayaa maanta ku booqday guryaha ay ka degan yihiin magaalada Boorama Xaaji Daahir Aw Cilmi iyo Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye oo ka mid ah haldoorka Somaliland, islamarkaasina ka soo shaqeeyey nabadayntii iyo dibudhiska dalkani Somaliland, wakhti xaadirkana ku xanuunsan magaalada Boorama. Wasiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta wehelinaya ayaa Ilaahay uga baryey inuu bisha barakaysan ee Rabadaan fadligeega uu ku caafiyo. Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo taliyaha qaybta bilayska ee gobolkani Awdal oo halkaasi uga duceynaya ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Maanta waynu ku jirno bishii Rabadaan, waxaan soo booqanay Xaaji Daahir Aw Cilmi oo ah haldoorkii qaranka Somaliland.
Inaan soo siyaarino, usoo ducayno aabihii gobolka Awdal, haldoor Xaaji Daahir Aw Cilmi.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, oo halkaasi uga ducaynaya haldoor Xaaji Daahir Aw Cilmi iyo haldoor Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Maanta oo maalin Rabadaana, bankii dhexee Rabadaanka ah, waxa aanu booqasho ugu nimidnay aqalkiisa Xaaji Daahir Aw Cilmi oo ka mid ahaa haldoorka ama ka mid ah haldoorka Somaliland, raggii baal dahaba ka galay taariikhda Somalilandna ka mid ah, nabadgelyadana aynu ku naaloonanana raggii dhidibada u aasay ee dhagax dhigay jaamacadahan la dhiganayo, nabadgelyadan, baayac mushtarkan, waxaasoo dhan wax walba sabab bay u baahan yihiin. Raggii haldoorka ahaa ee guurtida ahaa ee gobollada u kala dab qaadayay. Waxaanu booqasho ugu nimidnay oo waajib nasaarana, waajib islaamiya ah, waajib qarana, Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye ayaanu aqalkiisa kusoo booqannay. Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye, sida horeba loo sheegay, raggii dhidibada u aasay nabadgelyadan ayuu ka mid ahaa, haldoorkiibuu ka mid ahaa, hormoodkiibuu ka mid ahaa ummaddan gobolka Awdal iyo guud ahaan Somalilandba. Waxaa u dheeraa raggii culammada ahaa ee waddanka na waa ka mid ahaa. Xaajiga waxaan u rajaynaynaa caafimaad sariica inuu Ilaahay siiya ayaan u rajaynaynaa. Waxaa au qarankani unu iloobaynin raggiisa haldoorka ah ee taariikhda ka galay Somaliland ayuunu iloobaynin.
Labadan xaaji ayaa ka mid ahaa dadkii inta badan ka soo shaqeeyey dibudhiska iyo nabadaynta, walaalaynta bulshada ku dhaqan Somaliland, waxaana lagu xasuustaa taariikh weyn oo ay ka geysteen guud ahaan gobollada Somaliland iyo gaar ahaan gobolkani Awdal. Waxaana xusid mudan in wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland uu noqonayo mas-uulkii ugu horreeyey ee ku dhaqaaqa tallaabadani. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.